Daawadayaal, duhurnimo wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijka Daqiiqadaha Wararka. Waxaan ahay Cabdifataax Cabdulle. Taariikhdu waa 19-ka bisha Mey 2025. Saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobada aad warka ku maqli doontaan waxaa ka mid ah ganacsiga Soomaaliya oo la sheegay in la tahriibinayo, islamarkaasna la gelinayo waddamada deriska ah. Xujayada sanadkan oo loo diray digniin, islamarkaasna loo sheegay inaysan soo qaadin alaab aysan ayagu lahayn. Hooyo sheegtay in loo soo qabtay nin laba cunug oo ay dhashay kufsi u geystay, islamarkaasna sharciga loo horkeenay. Beelo hore ugu diriiray Matabaan oo ka tirsan Hiiraan oo nabadayn la dhex dhigay. Sharci la sheegay inuu diinta Islaamka khilaafsan yahay, islamarkaasna dood ka abuuray baarlamaanka maanta. Sheekh Shaakir oo ka dayriyey canshuurta laga qaado hooyooyinka yaanyada gada, islamarkaasna hoteelada five starka lagu seexdo. Rag iyo gaadiid ay wateen oo lagu haystay aagga Matabaan, islamarkaasna la sii daayey. Aadan Yabaal oo ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo sidoo kaleeto taliyaha sirdoonka Soomaaliya oo gaaray Moqokori. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontaan. Kusoo dhowaada barnaamijka Daqiiqadaha Wararka oo faahfaahsan. Ganacsiga Soomaaliya ayaa la sheegayaa in la tahriibinayo, islamarkaasna dadkii ganacsatada ahaa ay u guurayaan wadamada deriska, halkaasna ay ka furayaan ganacsiyo. Waa kan mas-uul ka hadlaya arrinta.
Maanta waxaa tahriib ku jira ganacsigii oo waddamada Afrika la gelinaya oo gawaari la gelinaya. Haddaan bay-ada ganacsiga wax laga bedelin, xaaladda way kasii daraysaa runta marka loo hadlo, waayo ganacsigu 90% shaqa abuurka isaga gacanta ku haya. Haddii isagana la tahriibiyo, haddii waa meesha xaalad faraha ka baxaysa. Marka nin odayaa laga sheegay, aniga hala seegi mayo, kolaanu cidna hadda ku talax tegi mayo, hala tagana ma lihi, hala joogana ma lihi, dowladda wax ka sheegi mayo, waa dowladdaydii, laakiin hala dadaalo ilaah. Koowaad waxa weeye waalidkii oo ilmihii dibad dalka u saaraya. Carruur buu wax baray, duruuf buu wax ku baray, iyagii waktigii ay ama wax tari lahaayeen, naftooda wax tari lahaayeen, markuu shaqo u waayo, waxaa hadda socota in ilmihii line loo iibiyo oo la saaro, waddanka laga saaro. Aad bay arrintaa u badan tahay, dad badan carruurta saaray way badan tahay, oo ama ilmihii qof qof u saaraya ama familkii saaraya. Arrintaas way jirtaa. Arrinta kaloo jirta waxa weeye tahriibtii waxay noqotay ganacsi, dad baa u fakeraya. Hadda waxaa la keenay laymanka hore ka qabow oo ka fudud oo dadkii diyaaradan lagu qaadayo, iyaduna tiradii aad bay usii badisay, waa khatar jirta weeye. Marka labada arrimood oo jira runtii fakerna kasoo horjeeda oo lagu xalinayana weli ma muuqdo.
Hooyo Soomaaliyeed oo sheegtay in kufsi loo geystay laba cunug oo ay dhashay ayaa ka mahad celisay in ninkii waxaas xun kaa geystay loo soo qabtay, islamarkaasna sharciga loo horkeenay, ayna rajo weyn ka qabto. Waatan hooyada oo hadlaysa. Beelo dhowaan ku diriiray Matabaan ayaa hadda la nabdeeyey, muddo ayaa la qabsaday, waxaana la sheegay in cid walba ay keeni doonto waxa laga rabo.
Magacaygu waa Ixsaan Cabdi Odoway Fiidow. Waxaan ahay islaantii dhibanaha ahayd oo ilmaheeda kufsiga loo geystay. Alxamdu alshukr bilcaalamiin, maanta ilmahayga ninkii dhibaatada u geystay waa la iisoo qabtay. Maantana Ilaahay baa mahad aan u naqayaa. Maxay aheeday, booliska garab isiiyey, dhakhaatiirta isbitaalka oo garab isiisay, maxay aheeday, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, qof aana ii damqan ma lahan. Meel walba waa maxay aheeday garab baa layga siiyey. Ilmahayga waa la ii daaweeyey, haddana isbitaalkan ku jiraa. Alxamdu alshukr bilcaalamiin, wax dhibaataana ma qabo. Ilmahaygana hadeertaan waxaa dadaalkeeda lagu jiraa sidii hadeertaan laygu daaweyn lahaa. Ilmahan waxay ahaayeen ilmo magaaladooda iskaga nooloo, maxay aheeday, reer Garowe ah. Ilmaha kufsi baa loo geystay, nin bahala baa meelaha ka helay. Annaga intaasoo sanaan Puntland ku noolay, wax dhibaato noo geystana weli maanaa arag. Waxaa cadowga ah baa Ilaahay unoo soo diray, waxaana wax qoran bay ahaayeen. Booliska unbaa Ilaahay oo aad iyo aad u dadaalay oo soo qabtoo gacanta kusoo dhigay. Haddana gacantaa lagu haayaa, waa la ii xiray. Kolaba sharciga wuxuu la maro unbaa isla la mari doonaa, insha Allah.
Sharci la sheegay inuu diinta Islaamka khilaafsan yahay, dood weynna abuuray, ayaa maanta baarlamaanka la keenay. Waa kan xildhibaan ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlaya sharcigaas.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliyeed, isla markaana dadka Soomaaliyeed sida ay ku og yihiin nin diin guri diineed, isla markaana ka soo jeeda lagu xanto oo la og yahay inuu nin shiikha yahay.
Imisuu ka gaabsanayaa shareecada Islaamka? Halkan waxaa yaalla qodobo muhiim ah oo shareecada Islaamku ay mawaaqifta iyo meelaha ay ka taagan tahay ay iska caddahay oo aan diinta Islaamku ay gorgortan ka gelin. Waxaa ku yaalla qodobada laga gaabsaday, xafiiska ra-iisul wasaaraha ka soo baxday. Hadda ka horna waxaan ognahay afartii cutub ee dastuurka ee ummadda Soomaaliyeed sida sharciga aan ahayn lagu mariyey in saddex qodob oo la xidhiidha diinta subaxdii la ansixinayay halkan madaxweynuhu intuu u yeeray guddiga dastuurka ee barnaamijkan waday inuu yidhi saddex qodob oo diinta la xidhiidha xalanaa laygala soo hadlaye ha laga gaabsado. Maantana waxaa muuqata in sharcigan qodobadii diinta la xidhiidhay ee ahaa oo diin shareecada Islaamkuna ay taqaanay oo ay caddaysay culimmada Islaamku, innaga mabda'a Shaaficiyada baynu haysanaa haddaynu dad Soomaaliyeed nahay, aragtida ay ka qabtana ay caddahay, in lagu soo qoray waa laga gaabsaday. Ilaa imisaynu marka diinta haddii qodobada noocaasa aynu mar kasta ka meeraysan oo ay ku dhici la'nahay, waa xilliga qaangaarka, waa xuquuqda la xidhiidha muxuu ahaayey damiirka, fikirka iyo baalkiiga, qodobadii diinta la xidhiidhay oo shareecada Islaamku ay aragtida cad ka qabtay, haddii sidaas looga gaabsanayo lagu dhici laayahay, dad Soomaaliyeed iyo mid kaleba meeshan laguma wadee. Waxaan isu sheegaynaa wax kale. Wasiir, sharcigani soo caddee, shareecada Islaamka ha lala aado, shareeca consultation culimada Soomaaliyeed la soo tasho, baarlamaankana hawlaha dib damba muxuu ahaay halka ha ula iman iyadoo aan shareeca consultation soo marin. Wixii intaa ka dambeeya inoola imow. Wabilaahi towfiiq.
Dhanka kale, xildhibaan haweeneya ayaa sheegtay in mar kasta xildhibaanada ragga ay dood ka keenaan xeerarka la xidhiira haweenka iyo dumarka, ayna sheegaan inuu khilaafsan yahay shareecada Islaamka. Waatan xildhibaanada oo hadlaysa.
Waxaan la yaabay xildhibaanada Soomaaliyeed ee ragga ah, shuruucda ciyaalka iyo dumarka ku saabsan marka la keeno markaas keliya miyay diinta Islaamka kusoo degtaan? Waxaa loo baahan yahay dhowr sharci baa meesha la keenay, waxaa ka dagaalamay rag bay ahaayeen. Markaa waxay kutusaysaa agtooda inaana qiimo badan ka lahayn carruurta Soomaaliyeed. Wasiiradda waxaan rabnaa uun inay noo yaro iftiimiso qodobka labaad, qeexidda da'da carruurta. Dastuurku wuxuu sheegayaa inay da'da qaangaarka ilmuhu ay tahay 18 sano. Marka taas oo kale in maxay ahday dastuurka la waafajiyaan rabnaa. Midda kale, xildhibaanada wasiiradda kula xifaaltamaya hadal ay ka tiri miidiyaha sharcigan ma qusayso. Marka dumarku iyo carruurta laga hadlayo sharciyadoodana markaas inaynu soo kicinine, sharcigan aad buu muhiim u yahay, waana heshiis beri horaani Soomaaliya saxiixday, markaa lagu socdo wanaag.
Sheekh Shaakir oo furtay urur siyaasadeed islamarkaasna Nairobi kula kulmay dad shacab ah ayaa ka dayriyey canshuurta laga qaado hooyooyinka dhibaataysan islamarkaasna lagu seexdo hoteelada waaweyn ee lagu tamashleeyo. Waa kan shiikha oo hadlaya.
Dhallinyaradaan ku badbaadinaynaa hooyada qudaarta gadaysa, hilibka gadaya, ninka gadaya hilibka, qudaarta kan gadaya oo canshuurta inta laga qaado dadka gabal ay inta cabaanoo huteella ku degahayaan, waa inay waddanka dhexdiisa ku noqotaa oo askarta lagu miciinaa. Waxaan ogahay oo anigu aan waddanka Soomaaliya ku arkay gabadha hilibkaa la taagan habeen walba iyo maalin walba, iyo ninka la taagan, kan qudaarta la taagan, canshuurta laga qaadayo inuu qof inta ilmihiisii meel qabooba degsaday mushaarka halkaa uga soo doonayo. Xataa haddii mushaarka uu qaato oo waddanka ku celi lahaa oo dukaanka u dhow uu kaga adeega lahaa, baabuurka uu ku kiraysa lahaa walaalkii, guriga ku dhow uu kiraysa lahaa, iskuulka u dhow uu geysa lahaa ilmaha, lacagta ku bixi lahaa oo lacagtii waddanka geli lahaa, wuxuu noqon lahaa Soomaali muwaadina buu noqon lahaa.
Rag iyo gaadiid lagu haystay aagga Matabaan ayaa la sii daayey. Raggaas ayaa ka mahad celiyey dadaalka sii dayntooda. Waa kuwan ayagoo hadlaya.
Iyagoo ka dabaaqaya arrintii hore ayay waxay afduubeen lix wiiloo dhallinyaro ah oo darawalayn iyo kirishbooye ah iyo saddex baabuur. Saddexdii baabuur waa ku soo baxna arrintaas. In badanaan dhib badanaan ka soo marno, juhdi badanaan ku bixinnay. Baabuurtii labadii ti amwaal la daayey oo horaa loo daayey.
Maantana habeen horena waxaan soo wareejinay wiilashii, waxaan geynay Qodqod, waxaan ka sii geynay Guriceel. Hadda shantii kale Guriceelay joogaan. Diyaaraddaa la rabaa in berri la saaro haddii Ilaahay idmo. Gaariga initreega oo Matabaan yiil, ninkii darawalkiisa ahaa ayaan soo qaadnay, waxaan keenna Matabaan, gaarigii baan kicinnay, hadda meeshaasaan maraynaa. Waxaan rabnaa inuu sii socdo haddii Ilaahay idmo. Darawalkiiyoo nabad qabaya, gaarigiioo nabad qabaya, dhallinyaradii kaloo nabad qabta ayaan ka shaqaynaynay. Ilaahayna waa nagu guuleeyey.
Aadan Yabaal saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka socday dagaallo, islamarkaasna dadka deegaanka iyo kooxda Shabaab ayaa halkaa dagaal iskala horjeeday. Dhowaan ayay ahayd markii ay qabsadeen kooxda Shabaab Aadan Yabaal oo ah meel aad muhiim u ah. Dadka deegaanka ayaa saacadihii lasoo dhaafay magaaladaas weerar ku hayay. Mid ka mid a dadka deegaanka ayaa khadka taleefonka ugu warramay warbaahinta, wuxuuna sheegay inay kusii siqayaan Aadan Yabaal.
Shalay waktigii hore iyo waktigii dambaba intaba dagaalo aad u kulul baa socday. Khawaarijtu laba joor bay weerar soo qaadeen, labadii joorna ayakaa ku jabay. Haddana xabaddu waxay kasii dhacaysaa, ay kasii socotaa meel aanan goro lahayn oo Aadi Yabaal afkeeda ahaa lasii bursahayaa. Marka xogta aan ka hayaa, intaas biyo ay jeesteen ay meesha soo gashay iyo wixii dhammaay agabkoodii waa la jeexjeexay. Marka hadda waa lasii bursado hayaa, saaxib.
Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waayihii dambe waxaa ka taagnaa dagaal u dhexeeya dadka deegaanka iyo kooxda Shabaab. Taliyihii nabad sugidda Soomaaliya Sanbaloolshe ayaa saacadihii lasoo dhaafa la sheegay inuu gaaray Moqokori. Waxaa la filayaa inuu halkaa ka sameeyo abaabulo cusub oo looga horjeedo kooxda Shabaab. Guddida xajka Soomaaliya ayaa fariin u diray xujayda, islamarkaas waxay ogeysiiyeen inay iska jiraan inay soo qaadaan alaabisan ayagu lahayn, islamarkaasna ay soo raacaan diyaaradihii laysku ogaa diyaaradan ahayn, iyagoo ka imaanaya jihadii laysku ogaa jahaan ahayn. Waa kuwan guddiga oo hadlaya.
Waxa kale oo runtii aanu uga digaynaa xujada Soomaaliyeed iyo xamladaha xajka ka shaqeeya shirkadahaba in ay u hoggaansamaan amarkii ka soo baxay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka, wasiirku uu shirka jaraa'id ka sheegay, ee ahaa in xujayda Soomaaliyeed ay ka yimaadaan Soomaaliya. Waxaa jira la yidhaahdo jihatulquduum, xaajigu halkeebuu ka imanayaa. Xujaydu saad ogtihiinba walaalayaal waa marti ku martiya dalkan Sacuudiga aynu hadda joogno. Xujaydu muxuu ahaayey ay imanayaan. Martida waa in loo diyaar garoobo oo la ogaado xilli meeshay ka imanayaan iyo diyaaradda ay saaran yihiin iyo jihada iyo waktiga ay imanayaan. Marka mararka qaarkood waxaa dhacda oo haddaba xaalado dhacay ay jiraan in xujaydii laga sugayay Soomaaliya diyaaradda Daala inay la socdaan ee loo diyaar garoobay qaar ka mid ihi inay diyaarado kale soo raaceen, oo sida diyaaradda Qatar Airways iyo diyaarado kale ay soo raaceen, kadibna xilli aan diyaarad aan laga sugaynin oo inay la socdaan ay la socdeen, jiho aan loogu talagelin ay ka yimaadaan iyo dal aan loogu talagelin aan laga sugaynin ay ka yimaadeen, airportkiina xilli aan la sugaynin oo flight kasta oo diyaaraddeena Daalo markay keenayso xujada Soomaaliyeed waa la sugayaa, waa loo diyaar garoobayaa, guddi baa airportka u taagan, qunsuliyadii baa taagan, airportkii baa lagu sugayaa. Laakiin xaaji kasta oo diyaarad kale la socda war lagama hayo, lamana sugayo, lamana soo dhoweyn doono.
Dhegaystayaal, intaas ayaan kusoo gabangabeynaynaa barnaamijka Daqiiqadaha Wararka. Tan iyo inta aan ku kulmi doona barnaamijkan barnaamij la mid ah, nabadgelyo.
Ogeysiis: Isbitaalka Takhasusiga Muqdisho waxaa imaanaya 31-da May Doctor Sanjib Kumar Behra oo u dhashay dalka Hindiya, kuna takhasusay qallimada bedelista jilbaha, simaha iyo seedaha ACL. Isdiiwaangelintu way socotaa ee horuu soo gaara isbitaalku ku yaala xaafadda Towfiiq ex Telefishin. Ka faa'iidaysi wacan. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.